بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك. إلهي سبحانه وتعالى جمعة خير كذا برواقada Allah soo aadiyo, muwaafaqo iyo toobad kuwii Ilaahay subxaana watacaala ugu daran Allah naga dhigo. Maalinka jimcaha waa maalinta ugu qaalisan ee usbuuca ku jirta. Marka insha Allah qof walba ha ku dadaalo intii awoodiisa ah salliga nebiga sala Allahu calayhi waaalihi iyo suurat Alkahf, sida maaragtay dhammaanteen caado noo ah. Ilaahay hana waafajiyo. Marka suuraddaas akhrinteedu waa sunno, nebigaa suneeyey sala Allahu calayhi waaalihi. Salliga nebigana waa maalinta maaragtay nebigu uuba na amray, maalinta iyada ah salligiina waa la i tusaya, waa la ii soo bandhigaa buu yidhi. Marka badiya macnaha salliga maalinkaa badiya, malag baa isoo gaarsiiyo. Cid alle ciddii u tagto oo nebiga masjidkiisa tagtana isagaa maqla sala Allahu calayhi waalihi oo u jawaaba. Marka taa weeyaan sida ugu wanaagsan oo nebiga loogu saliyo. Dadku waxay caadaysteen inay yidhaahdaan oo keliya macnaha "Allahuma salli calaa Maxamed" ama sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa sax maaha. Nebigu wuu diiday salligaas. Markay saxaabadu u yimaadeen oo yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, sida aan kuu salaamayno waa naqaanaa, assalaamu calayka yaa rasuul Allah ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh oo kale mararka qaar, laakiin sidee Ilaahay maadaamuna amray inaan kugu sallino, seen kugu sallinaa?" bay yidhahdeen. Marka wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi: "Quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed", sida ay ugu salliyu yidhi. Salliga kale Ibraahimiyadana isna fadligiisa waa badan yahay. Qofkii maarata markaa firaaqo badan haya isna waa salli fiican. Siiqooyin kaloo badanoo nebiga loogu salliya waa jirtaa. Siiqtay noqotaba ta kugu fudud dooro, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajinaya. Marka maanta waxaan doonaya macnaha arrin yaroo nin aan saaxiibanahayna dhex martay oo aad u fudud inaan maaragtay idiin sheego. Waxaan isku soo qaadnay ducada, macnaha ducada ijaabadeeda ayuu maaragtay iweydiiyey, oo marar fara badan waxaan aragnaa iyadoo dhibaato adag ay ku haysato ama duruuftaadu ay adag tahay ama xanuun uu jiro ama caruurta maaragtay aad u baqayso ama wax la'aan iyo faqri iyo wax laga sheeganayo, haddana maaragtay ducadii inaan maaragtay aan la aqbalaynin. Marka shuruudaha ducada ku xiran aad bay u yaryihiin. Dadka culummada qaar way adkeeyaanoo wax adag bay ka dhigaanoo waa inaad sidaa noqoto, waa inaad xalaal quudato, waa inaadan cid xamanino, saas oo kale macnaha. Marka waxbaa ka jiro oo horta macnaha maaragtay dee xalaal quudashadu iyadoo dee noloshaada iyo idil ayaa ku xiran, macnaha qofku inuu xooggiisa inuu cuno ama maaragtay caqligiisa iyo cilmigiisa uu cuno, reerkiisana ku masruufo. Taas macnaha mar walba waa iyadu waa iska daruuri,